Micnaa ma keenayso hooyadaa wase abbaa sax micnaa keenaysa male. Ani waxaan jeclaa fuusta kulul in laisku riixo. Qababababababa.
Afaara ah laga soo oo laga soo
Hadda saaxiibta wax ma ku tusiyaa? Sog aw telefonkii kale. Fuustada aan ku soo wado markay ay umushada dhammaysato. Saaxiibta Salma.
Wallahi kadaa fiiriday, wallahi adeer, anxiety ay qabtaa, anxiety dadka welwelka ku dhaca waaye. Soomaalida dadka follow gareeyane waa dad wada qariban oo maskaxdooda wada foorarto. Wallahi adeer macaan, wallahi ma qaadi karto. Aniga waan arkay.
Wallahi fuusta Weynaan soo waday.
Anigaa dejinaya, anigaa la dejinaya oo jawigeedu dejiya oo qaboojinaya oo dhahay tartiibtaada ha iswelwelinin, dadkan faraha ka qaad, dadkan ka mashquul.
Maya, fuusto oo xaraaba ah waa, laakiin wax oo ma aha oo problem, laakiin xaraaba xunaan ku ridayo, weerariisa ku xiri rabay.
Ah, may, ayada wallahi way ku jeceshahay.
Waraa aabaheed u degay, aabaheed idinkoo degan yahay.
Ay, aabaheed inga yuuda wuxuu degan yahay.
Waa cadda sawirada laga soo diray aabaheed iyo walaalaheed, ayadoo oo joogta Soomaaliya oo meel shaah ku karinaysa laga soo diray. Ma rumaysani?
Adeer waa adab daranta. Gabadhaan ayadoo yariisay Xamar kasoo tagtay.
Maya, anaa ku haya.
Kaama yeelay, makaa dhegeysana.
Waxaan ku hayaa.
Wallahi bilaahi.
Waxaan ku hayaa gabar ay Salma dhashay aan ku hayaa.
Maya, war makuu sheegaa? Qolka ayaa la aadaysaa sheekadaas.
Salma Cali Dheere mase sabtay ninkii Cali Dheere uu iskibriye shibis ka dhahaa ma xamana horta asin ku soconaa. Ninkii Cali Dheere uu iskibriye horta asin ku soconaa. Nin maa horta naaga u qorta. Wallahi naag baa af Ingiliish wuxuu ugu qortay hadda Ingiliishka kale qurux badan ee Ingiliishka ugu qurxanayo u qortay. Arrintaa marka waxay dhacaysaa shalay toole, okay? Ninka Facebookiisa 50 mara lagu daatay muusan kala jecleen, laakiin Ingiliishka ee naagta ala naagta cadowtinimada ii qabta weynaa ala qofta saameetaa qof hadda kor is dagaalnay oo rabta inay dhulka la goyso. Waa wallahi qofka qof yaqaano unbuu messagekaas ka soo baxay. Naagtii marka message dheer ay qorto, messagekaas waa soo qarxin doonaa. Waxay tiri, waxay qort, waxay dhahdaa Cali Dheeray dhahdaa, waxaan rajaynayaa Facebookaaga inaan imaaday tiri. Horta labadiin hadday noqoto, hadda fiirsa u hadlaysa dhiladaya, labadiin hadday noqoto Salmaryaana i xigtay dhahday, Salmaryaana dhiiggayga ay dhahday, Salmaryaanaan u hiilinaya dhahday, laakiin mararka qaar waxyaalo qaar ee damiirkaaga ku diidaysaa jirtay dhahday. Gabadhaa Salma oo ka baxday oo aad u fahantay inay dadkeeda soo salaamayso, inay wasmay u baxday, dad qaar bay yacni la soo seexatay camal. Caddaanteeda haddaa rabtidne Gmailkaagii waxaaga ii soo dir, wixii oo caddeenoo dhammaystiran waa kuu soo dirayaa. Marka intaasoo dhan reaction muu ka bixin messageka markuu arkay. Dee ninkii waa la faaniyey, waa loo yar wax yar sokor iyo malabna waa lagu yara daadiyey. Waxaa la dhahay "I got you" camal, nooma fahmay. Kabacdi u yimaad, wuxuu igu dhahay Salma, wuxuu igu dhahay horta 3 sana social media ku jirtaa u dhahay, weligii layma soo daadin u dhahay. Maanta maxaa kalifaya in la ii soo daato? Ma waxbaa jira u baahan tahay inaa ii sheegto lagu lahaa?
Daahir Cabdulla Calasow, marka maalin walbo aan isdhaho warniyow YouTube-kan iyo meelahan waxan aad soo dhigdhigayso oo aad waxaa weye meelahan intaad la soo fadhiisto waxan aad soo gudbinayso, aakhira beel baa kugu dhacay, isdaba qabo. War adduun iyo aakhira kala badane, waxaa weeye nin ragoo aakharo yani waxaa weye u shaqaysta noqo oo waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala siduu kuu karaameeyo kuu sharfay Ilaahay subxaana watacaala oga cabso oo Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi oo waxaa weye Ilaahay ka baq. Markaas dhaho Daahir Cabdulla Calasow waa iga soo horbaxo oo intaa saa u fiiriyo aan dhaho warniyow Daahir soo adi kaama darno, Daahir soo adi kaama darno. Maalin dhaweydna wuxuu dhahay aniga adduunka digiraan ku cunaa, adduunka sidana ugu madoowahay, adduunka sidana ilkay iga jajabeen, adduunka sidaana u ekahay, aakhara jannaan rabaa. Daahirow, culimmada markii waxaa weye salaada ay tujinayaan oo wadaadka imaamka uu masaajidka yani waxa weye dadka uu yani waxa weye hogaaminayo uu salaada intuusan gelin ka hor, waxaa jirto in yani waxaa weeye uu ummadda uu safka u toosiyo o yidhaahdo yani waxa weye istawu safuufakum, yani waxaa weye ina Allaha laa yanduru ilaa yani waxaa weye ilaa ajzaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum. Samayn yani waxaa weye sheikha yani waxaa weye waxyaabaha ummadda yani waxaa weye mar walbaba yani markuu safka u toosinayo yani waxaa weye ummadda yani waxaa uu faro. Daahir Cabdulla Calasow gaarsiiya intaasoo daliil intaasa ugu filan. Waxaad tidhahdaan war Ilaahay subxaana watacaala digir aad cuntay iyo waxaa weeye jismiyan madowgaa tahay iyo ilkaha kaa daateen oo weliba qaad iyo waxaa weye aad ku dhamayso muqaadaraad iyo adiga saad u eg tahay, Ilaahay subxaana watacaala kuu fiirin maayo, Ilaahay subxaana watacaalana kuu arki maayo inuu dhaho addoonkaaga Adduunkii intuu joogay ayuu waxaa weeye muxuu aha sidaa u ekaa. Adduunkuu digir kusoo cunaya. Digirtaad cunayso waxaa laga yaabaa inaad sokor iyo waxaa weye dhiikar iyo cudurro baas qabtaa laga yaabaa, cuntada kale kuu diideyna laga yaabaa. Aad is leedahay mise cayilka aad ka baqaysaa laga yaabaa, Daahirow, oo aad is leedahay bal digirta iyo waxaa weye cuntooyinkan kale isku rareeb, yani waxaa weye intaad yani waxaa weye aad sidaa rabto waxa weye ay ku noqonayso. Shiidna kuguma tilmaami karnay, laakiin habeen walba waxaa weeye aad boqolaal doolar ka jabsataa qolkaagee, Daahir. Marka haddeertaan waxyaabaha tacajabka ee aan la yaabo waxaa ka mid ah, Daahir, gabar iyo wiil iskugu mida u yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed isku miday u yihiin Daahir. Daahir waa ninka keliya inta ani saa u fiiri aan yidhi, Daahir aakharadiisii adduunka ayuu waxaa weeye gebi ahaanbu waxaa weye uu ku baabi'iyey intuu joogay, aakharadiisi wuu baabi'iyey. Nabiyullahi Axmed calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor isagoo saxaabadiisa qaar ka mid a la fadhiyo ayaa waxaa lasoo agmariyey meyd. Markaasaa yani waxay ku dhaheen, "Allah, nin fiican buu ahaa." "Wajabat," buu yidhi nabiga marka sal slam. Yani maxaa waajibaa le nabi Allow? Yani waxaa weeye waxaa waajibtuu dhahay, jannadii baa ku waajibtuu dhahay isaga. Jannadii ayaa isaga waxaa weeye ku waajibtay oo jannadii ayuu ninkaasi waxaa weeye uu yani aadayaa, uu gelayaa. Mid kalea lasoo mariyey, markaasay waxaa weeye meesha kaa ay ka ammaanin maysan ammaanin. Markaasuu nabiga sal slam wuxuu yidhi, "Wajabat." Kaasna way ku waajibtay. Maxaa ku waajibay? Naartii. Marka way weydiiyeen. Marka yani xadiis markay culimada yani waxaa weye ka warramayeen, waxay yidhahdaan yani meesha ayada waxay ku caddaynaysaa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala inay yihiin markhaatiyaal, oo kuwa adduunka jooga ay yihiin kuwo yani mar walbaba yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala adduunka uu jooga ay yihiin markhaatiyaal nool nool. Ilahi subxana wa tacaala wuu ujeedaa, wax walba wuu arkaa. Isaga waxaa weeye asagaa koonkan o dhan abuurtay, asagaa annagana abuurtay, wax walba u jeeda Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin sidaa ay tahay haddana still Ilahi subxana wa tacaala wuxuu doonayaa in addoommada uu siiyo qaar ka mid ah mulkigiisa, uu yidhaahdo, "Haye, ma tihiin waxaa weeye kuwo yani maanta aan siiyey boos ka mid ah boosaskaygii oo ah inaad adinka waxaa weye intaad ila aragtaan aad ila qiimaysaan? Ma ila aragteen? Haa, haye, addoonkaygiiow, addoommadayda ma been bay kaa sheegayaan? Waa maya. Daahir marka hadda anaga been baan ka sheegaynaa. Inta qof ee Daahir maanta markay aragto "Acuudu billahi min shaytaan ka dhees ma malayn kartid. Daahir hadda gabadha miskiinta ee Salma Riyaana lagu magacaabo dartiisay TikTok uga baxday, dartiisay u carartay. Waxaan maqlaya xitaa inuu ku jiro dadka kamid ah dadkii yani waxa gabadhaa Salma waxay ku nooshahay dalka Sweden sida la sheegay, waa gabar Hawiye Xawaadle. Gabadha ayada ah TikToka waxay kusoo gashay ayadoo waxaa weeye soo dhigdhigayso ninkeeda, ninay ayada waxaa weye caddaan ah oo iska guursadeen jaamacad ka mid ah jaamacadda dalka Sweden, ee weliba halka ayada ah intay isku barteen ee weliba isku guursadeen. Ninay ayada ula baxda Cali Dheere, magaciisa saxda anaga ma naqaanee, oo dalka Sweden u dhashay. Ninkii asaga ahaa ayaa habeen dhexdaas ah iyadoo Salmo waxaa weye maray dalka Ingiriiska aabaheed ay ku booqanaysa u tagta halkaas, ayaa macnaha dadkii waxaa weeye Soomaaliyeed halkaa jooga caanka ahaa ayaa intay la kulantay, waxaa weye ayadoo laabta gashanayso, muuqaalada duubayso, ayaa muuqaalada intii la qaada waxaa weye ninkeeda luuq loogu diray Facebookiisa. Kadibna waxaa loo raacay qoraalo aad u dhaadheer oo la leeyahay, "War naag ma qabtid, waxaa weye dulliyad baad qabtaaniyo ee qofkaa xitaa iska fur," in la leeyahay. Gabadha TikToka xitaa heer hawada ka bixisa xitaa gaarsiisa sheekada. Marka Daahir waxay maraysaa xitaa inuu reer kala furaa. Reer ninka kala furo ma taqaanaa? Waa nin wuxuu lamid yahay masaajid dumiyey oo masaajid dhisnaa yiri, "Waxaan doonayaa inaan qori la dhaco," sidii Madaxweyne Xasan Maxamuud yiri, waxa weye sida guryihii uu cagcaafta la kacay cagcaaf baa marinaya, yani waxa qof yiri uu lamid yahay. Marka Daahir Cabdulla Calasow, hadee kolley adduun in la joogaa oo waxaa weye lagu helaa digir lagu cunaa mise suuradda arta loo ekaadaa oo la yidhahdaa adduunka saanaan ku ahaa, taa yani waxaa weye lagu kasban maayo aakharo, janno lagu kasban maayo. Jannada waxaa lagu kasbadaa Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa iyo sidoo kale in yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala uu kaa raali noqdaa. Intaa waa inta muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.